Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaaney, kashifaad iyo kaftan iyo hadal ha isku koobine, kalta weeye kaalintaadii kamiinta ahayd kaalayoo qabo.
Kalamaan ilaahow yaallo iigu hees yiraa aad biyaahow cabte heel heele kalamaane hooqayaydi kalamaane istaaqfirullah.
Arjiibka sin isla heleen adheegay ay meel tarbuun ah binaan anka khudbay erereed sax weeye, sax weeye, sax weeye i ereena.
Aryaa inta shabaq u dhigdo sagaarada iisoo shabii yidhaahdo iyey wow wow ayay wow akaa daba dhahaane.
Warnimada wariye ayaan la Xuseen Cabdi la yidhaahdo.
Mashruucii ha noolaato miya?
War Soomaaliya ha noolaatee, warka naga dhegayso.
Soomaaliya ha noolaato inay dhimataa ka horraysa aryaa.
Waayahee, Soomaaliya ha israacdeenna dhegaysta.
Arroyjoog Kenya hees raacda la yidhi waana eeddaye hees ku dirin hadda.
Ayaanla Xuseen wuxuu yidhi hotel SYL oo madaxtooyada iriddeeda ku yaalla wixii ka dhacay hadday Nairobi ama Addis Ababa ka dhici lahaayeen, qofka ugu horraysoo tacsida diraa madaxweyne Farmaajo ahaan lahaa. Haddana weli juuq kama dhihine, xaggee salaaddu iska qaban laadahay buu yidhi.
War madaxweynaha inaan loo sheegin soo ma dhici karto.
Arooshibnaydhe jugda ogaantoo yeerayso madaxtooyada horteeda ka dhacaysa sheegid may u baahan tahay ii sheegid daro.
Taas inuu ka naxay anaa huba, sheegis iska dhaafe.
Warnimiyo ani warsiin haaye. Lankoo ari hatu kahor abtiyow been ibar. Irka aragaase waa lari meh wa ari. Dhulka aragaase wa ari meh. Beendilikiin sheegawba taasley wa aray walaa unsu wadan been been ahaa arantun urun biyo.
Armaday isaaqow neh naxay taa naxtin godoba allaha ku gelshe.
Warwar ma haysiine, wixii dalka ka dhaca madaxweynaha waa looga tacsiyeeyaa, isaga kama tacsiyeeyo. War Uhuru Kenyatta dadkii shabaabka ay ka dileen asagoo looga tacsiyey inuu ka tacsiyey.
Shacab iyo dawladdooda iska warqabaad sheegaysaa.
Hubuuro Farmaajo kuma yeelanoo he inuu u soo tacsiyeeyo.
Abdulo adin hubuur hubuurinu dagasheenti horaadka maarifadheeto.
Madaxweynuhu inuu Kenya u tacsiyeeyo maxaa u diidaya? Xasan Sheekhba waa kii tacsiyada u aadi jiray.
Wareedhahaye, tacsiyu waa siyaasada, wax weyn maahan, wakhti ha iska gelinina.
Aryaadhaha allaha u naxariisto, siyaasad maahina imaqla. Haddii aadan dalkaagiyo u naxaynin dadkaaga, dawladaha shisheeyiyo deriskana ka jeceshahay, sideed qaran u daadihin?
Waa su'aal dacweyne, dalka yaa iskale?
Aryaadhaha anaa aqaana, iga dhegansada heesta.
Waa jawaab dacweyne, annaga iskale.
Warnimayo, waxaa la yidhi taariikh madow baa jirtoo laysla soo maraye, waxaan dhaqan kuu ahayn cid kale ha ku dhiiri gelin. Geesiyaasha Facebookga iyo ciidamada Waarso oo sooshiyaal miidiyaha loogu geli waayey, qurbajoogta dhiilaysan iyo ool wadaniyiinta iyo macalkumaantoos fadhida gudaha Yuutubka, Amisomna lagu biiriyiyo kolonyo gaadiida iyo koox fannaaniin ahoo heesaha u qaada, intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan, Muqdishoy dhammaantood rabaan inay difaacaane, qaraxyadu xaggay soo maraan yaabla ama kaagiye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warwar mahaysiida, waxaa la yidhi xoogagii Facebooka mushaarkoodii 5 bilood ka maqnaa waa loo bilaabay.
Aryaadhaha, sheeka dhacday oo cajiibahan idinkaga sheekayha. Dadka Soomaaliyeed waa daacad, gabdhuhuna waa ugu sii naxariis badan yihiin. Nimanka hotel SYL gelaya hamiin dhoweed iyo koo derbiga bannaanka ka fuulaya gabaru ha aragto nadaafad leeyaheed. Muggaasay waxay u qaadatay ciidankii booliiskaoo iridi aqaan waaye. Muggaasay daacadnimo iyo naxariis iyo kula soo booday, waxay tidhi: "Arrooyaxaa idinku wada derbigaad koraysan iridi laga geli jira hee waa tane."
Arooda horaa waxaa loo yidhi niman wax ogaan ilaahow ha cadaabin.
Sirmaqabe sabab biyo u celshana waa maqli jiray.
War maahmaahadiinku ku dheelana sirtahi gumanaatoy sahanka maahungoo leeri.
War horaa waxaa loo yidhi Muqdisho waxaa isla jooga daacad qaba dhoohan iyo dhagar qaba dhiifoon.
Warwar ma haysiine, xeeladdii ay beddeleen Shabaab xalay waxay ku galeen Hiil Weyne, ayagoo lugaynaya xeradii ciidanka galeen baa layidhi. Dad dumar ka mid yahana waa dileenaa layidhi, saadkiina waa gubeen. Laakiin waxaa caloolxumo iyo cadho leh xero ciidan oon waardiye fog lahayn, oon ilaalo lahayn, oon sirdoon lahayn, Oon heegan lahayn, oon sahan lahayn, oo layska soo gelayo, wax la aqbali kara maaha.
Anigu waxaan balla yaabanayay ilaa iyo hadda inta xero la gelaayey taliyo loo cinqaabayo weli ma arkin mana maqlin.
Nimayahabow, shabaabku kaartadi waa beddesheen, shaxdi ber kale ay u soo dhigeen, shacabka inay laayaanayna rabaan. Ciidankina waaga weeska hurhurdaan, sababtoo ahnya dalaq la soo yidhaahda leeska daamanfajihaa wax walba wixii meelaha yiil. Ee anigu waxaan dhihi lahay how, shabaabkuu sheekaa cusubo sharaysaanay laashir taageen, shabaabkii sheekaa cusubo sharaysaanay laashir taageen yaahu.
War waxaa la yidhi aadanaha khilaafkiiyo fidnadu waa qalqaliyaan, qayrkoodna waa dhaafayaa qoonkii laasima. Qorshihii Galmudugoo la waday toos u qumi waa, qaabkuu la rabay uma qabsamin hawshu qarafaan.
Warallow, nin dagaal ku jiraa tahay iyo niyomaad iscaddaysidood qoragaaga qaadata.
War waa fuli waaye markaad leedahay, miyaadan ogeyn maanta in heshiis la gaaro qorshahaas la soo gebangabeeyey?
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay sheegtay in 20 xildhibaan la siiyey Ahlu Sunna Waljamaaca. Sheekh Shaakirna asigoo faraxsan oo wuxuu yidhi waa soo dhoweeyeynaa.
War safiirka Maraykanku wuxuu yidhi heshiiskaas waan ka soo shaqaynay, markhaatina waan ka ahaanaynaa, inuu fulana waa waajib.
Waryaa kala jooga, bax bax baxda iska dhaafa, burar ha idinka soo baxde.
Naga aamusa, Allah idin jinneeye.